Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu sexdo seexan, ilbaasida ha seexan, nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo. Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Soomaalidii midowdo saxalkii baxayo samaati, Soomaalidii midowdo saxalkii baxayo samaati.
Nin lagu sexdo seexan, cilbaasida ha seexan, nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo. Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu sexdo seexan, ilbaasida ha seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo. Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Soomaalidii midowdo saxalkii baxayo.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mudane madaxweyne, madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka, isimada, golayaasha dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudan yaal, aad baan idinka mahad celinaynaa ajiibidda iyo aqbalaadda aadna soo aqbasheen. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa magaca bulshada reer Garowe, maadaama anugu aan ahay guddoomiya golaha deegaanka, halkaasaan limidkaygu yahay. Waxaan rabaa inaan awal madaxweynaha iyabaa idin soo dhoweeyey heer degmo inaan ku soo dhoweeyo martida sharafta leh. Dabcan soo dhoweynta horena qayb baanu ku hayn, laakiin aad isumayna arag waqtina uma helin inaan saan oo kale idinla hadlo. Soo dhoweyntaas oo runtii bulshada reer Garowe ay si, maxaa la yidhaahdaa, furan oo qalbi furan ah ay raalli idinka yihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa soo ajiibiddan. Waa ka cudur daaranaynaa haddii wax naga khaldameen iyo masaafada fog oo runtii aad soo aadeen iyo waqtigaad soo beerdarayseen. Intaasi waa furitaankii. Waxaan jeclahay inaan xiriiriyo, ma badan doono warku insha Allahu tacaala. Casuumaddan bulshada reer Nugaaleed oo ismada hogaaminayaan ayaa fidiyey. Ujeedeeduna waxa weeye hadde maadaama ay iyagu halkan joogeen in martida timid ay door ku yeeshaan oo dowladda dhexe keliya aan lagu sii dayn. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo Cismaan Guureeye.
Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa munaasibadatan qaaligaah iyo qadasharaftan ay sameeyeen isimada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxaanu aad iyo aad u jecel lahay inaan idhaahdo soo dhoweyntii aan ku soo dhoweynay marti sharaftii noo timi, annagoo uga wakiila ee shacabka reer Puntland ee magaalooyin kala jira, maadaama ay tahay tan magaala madaxdii, codkoodii iyo kelmadoodiiba waxaan idinku leenahay soo dhowaada. Intaa ka bacdi, aad iyo aad waxaa noo farxad gelinaysa maanta madashan Qadadan la isugu yimi oo ka turjumaysa riyadii Puntland markii la dhisayey 98-dii oo ahayd in la unko unug Soomaaliyeed laguna baadigoobo intii kale Soomaaliya si loo gaaro Soomaaliya, oo runtii aad moodid inay maanta ay tahay ku haboonaanshaheedii. Maamulka Puntland markii la dhisayey ujeeddadiisu waxay ahayd miraha maanta aynu joogno. Runtii waxaan isleeyahay waxba iskama bedelin. Aad iyo aad bay noogu tahay farxad gaar ah iyo dareenkii xilligaa 17 sano ka hor bulshada reer Puntland u weel qaaday inaan maanta meeshaan aanu kala kulmayno dhammaystir dhow oo Soomaaliya qarannimadeedii uu hilaacayo in dhammaanteeda israacdo, iyadoo weliba si nidaama oo iswaafaqsan oo sharci iyo hanaan ku wada shaqaynaysa si degmo walba iyo tuulo walbaba maamulku u gaaro inay tahay wax dhow oo hadda muuqda. Tan kale waxaan aad jeclahay inaan u xuso xilligaa la samaynayey maamulkii Puntland 98-dii daraaf yar oo kumeel gaar ah ayaa loo sameeyey oo 35 qodob ah. Qodob ka mid ah oo qodobka 34aad dhibicdiisa labaad ayaa la isku qabtay inayan hanaankeedii ku socoto. Taasi waxay keentay Puntland in ay u leedaan dad boqolaal gaaraya. Haddaad aragtaan annagoo dastuurka ku taagan, ma aha macnaan la nimiye, waa asal buu ah runtii. Qodobka 34.2 markhaanti baa ka tihiin wixii ka dhacay. Waxaan jecel lahay wixii la xeero annagoo saa u doonayno soomaalinimadii iyo hanaankii inay noqdaan wax runtii la qadariyo, taasaan lagu gaaraa guul. Aad iyo aad bay waxay noo farxad gelinaysaa mar iyo lababa imaanshihiinna iyo booqashadiinna iyo kulankan walaalnimo oo aynu rabno insha Allahu tacaala sharafkii Soomaali lahayd inaynu soo celinno. Waanu jecel lahay inta kaloo aynu ka maqanna inagoo u wada jira inaynu gaaro mar riyadu inay noqoto qarankii Soomaaliyeed oo wanaagiisii leh inaynu dhammaanteen wada haaneedno. Aad iyo aad ba mar iyo laba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Qadadani waxay ahayd qada sharaf ay sameeyeen deegaanka aan iraahdo gobolka Nugaal bulshadeeda oo ay hogaaminayaan isimada Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid. Annaguna maamuladii hoose haddaanu ahayn waa isaga dhex jirnaa. Tukaa yidhi baa la yidhi, inta miraha cuntana waa u yara, waa u weynahay miyuu ah, inta hilbaha cuntana waa u yara. Marka annagu dowladdana wakiiladeedii baana waa ka wakiilnahay, shacabkana waa ku dhex jirnaayo waa ka qaybna. Runtii qadadani waxay ahayd ujeeddadeedu soo dhoweyn in lagu soo dhoweeyo madaxweynayaasha, madaxweynaha dowladda federaalka iyo waftigiisa iyo labada isteed oo kaleete oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo noogu yimi, wafti noogu yimi, in lagu soo dhoweeyo. Magac dowladeed baan ku soo dhoweynay, haddana inaan ku soo dhoweyno magacii shacabka reer Nugaaleed oo matalaya ama wakiil ka ah shacabka Puntland guud ahaan, maadaama halkan ay tahay caasimaddii oo ka dhaxaysa. Waxay kaloo tahay oo runtii qadadan ama qada sharaftani ay macno leedahay in lagu taageero dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo golayaasheeda ee shaqada wanaagsan ay qabteen, soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen maamulada iyo dowladaha Soomaaliya heerarkeeda kala duwan, shirkan muhiimka ah ee taariikhiga ah ee lagu qabtay halkan iyo qodobada asaasiga ah ee nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda asaaska u ah ee looga hadlayey lana doonayay in horumar lagaga gaaro, inaan ku taageerno dowladdayada, madaxweynaha iyaga iyo golayaasha xukuumaddaba hawshii ay hayeen. Iyadana waxay ahayd qodob ujeeddooyinkeeda ka mid ah. Waxaanu leenahay guud ahaan soo dhowaada, aad baa u mahadsan tihiin, shaqooyinkaa qabateenna waa idinka mahad celinaynaa, waxaanuna idiin rajaynaynaa intaa iyo in ka sii fiican iyo Soomaaliya oo mid ah iyo intii xalay la sheegayay oo aynu doonaynay oo aynu higsanno aynu gaarno ilaa idankiisa.
Waxaa la niman baa libaax raadsadayoo libaaxu waagi hore dhulkan waa ku badnaa, dadkana waa dhibi jiray. Marka libaaxu waa sir badan yahay oo marka uu ogaado in la daba joogo waa raad gataa, meel kayna iyo waxbuu gadaa. Markii la waayey baa la kala leexdo, ninba meel ha ka dayo. Nin iska taagan baa la arkay oo aan hadlayno wax u jeeda.
War hebel maxaa kugu dhacay? Ilaa wuxuu maqli jiray libaaxu ninkii yidhaha waa kan buu ku dhacaa. Nin maqlaaya ma xanto buu yidhi. Anigu nin maqlaaya ma xanto. Anigu weligay afar madaxweyne hortood kama hadlin. Marka haddii libaaxyaa meesha fadhiyo oo hadhow reer Nugaaleed haddaynaan hadalkii meeshii ma adgaarsiin, intaasaan kaga cudadaaranayaa. Intaas waa kaftankii. Midda kale, arrintan maantay waa taariikh 2015-kii bishii shanaad kowdeedii weeye. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka mahad celinaynaa afar madaxweyne oo Soomaaliya ah oo wada fadhiya oo xeerada gacanta wada gelinaya oo saaxiibba ah oo iswaraysanaya oo dalka iyo dantiisa iyo dadka u tashanaya. Ilaahay baa mahadle, taa waa ka mahad celinaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Calankaa shanta geesla waynu ognahay, waa loo soo dhintay, rag baa u geeriyooday, juhdi baa loo galay, gabdhaa u dhintay. Waynu dayacnay, waynu dayacnay. Hadda dadka halka fadhiyana eed ka saari mayo. Dayacaasi waa ka horreeyey inta maanta maamulka haysa. Shacabka dhulka joogay ka mid ahaayeen ragga kan, madaxweyneyaal ma ahayn. Waa la ceeboobay, calankii dhulku ku dhacay. Waxaynu u baahan nahay in aynu sharaftii iyo shacaarkii soo celinno. Waxaan rabnaa maantay meeshaynu wada joogno, Ilaah baa yaqaan si laysugu dhammaan doono maalinta labaad oo aynu shirayno. Dadku geeri iyo geediba waa ku kala tagaa. Waxaanu maanta soo jeedinaynaa shacabka Puntland oo Nugaali ka wakiil tahay, afartiinaa madaxweyne, inaad dadka Ilaahay dartii ugu shaqaysaan. Shacabkaa dowladda, idinkuna shaqaalaha tihiin. Ninkii dowladda ah warkiisa waa la maqlaa, annagaa dowladdiiya. Waxaanu rabnaa inaad masab iyo mafac midna aydaan eegin, laakiin aad u shaqaysaan ciidda iyo calanka iyo dadka iyo diinta, si sharafteenii iyo shacaarkeenni u soo noqdaan. Waxaanu rabnaa midnimo Soomaaliyeed inaad raadisaan, idinkuna midowdaan. Ma doonayno in dhegtayadu maqasho waxbaa laysku diidan yahay iyo khilaaf baa jira iyo waxbaa si ah. Waxa la baarqabadu hadday iscunaan dhirtaa jajabta, macnuhu waxa weeye shacabkaa meesha ka baxa dantiisa. Waxaanu rabnaa in laysu tanaasulo oo laysu samro oo laysu dulqaato oo laysdhaqaalaysto oo wax laysku quuro oo wax laysa siiyo. Maamul goboleedada iyo madaxweynaha federaalka hadalka waana wadaagaan, qayb qaybna waa ku kala duwan yihiin. Maamul goboleedada meelaha joogtaan cabashaa ka soo yeeraysa qaybtood. Waxaanu rabnaa nin waliba meeshuu joogo. Nin baa yidhi, war raggeel maxaa inoo ka xeero? Wuxuu raqba waa ku raggeeda. Halkan dadka jooga haddaad waraysateen waad aragteen. Waxaan xusuustaa 91-dii markii arrintu dayacantay oo laysdilay oo la kala qaxay oo bela dhacday baa waxaa noo timi ICRC. Waxba gacan kuma hayno annagu, laakiin maamulkii gobolka iyo degmadaanu dhisnay. Islaan Maxamed baa noolaa, Allahu naxariistee. Waxay tiri ICRC, 80 askari baanu mushahar idiin siinaynaa, wax gacan lagu hayaa ma jiraan. Waxaanu nidhi dadka aan u dhalan gobola kan oo nin waliba tuulu u cararay oo ama nacfi buu u doontay ama naftiisu ula cararay oo dil buu ka baqayaaye, gobolkaa ka tegi waaye, soo tiriya. Saraakiishii meesha joogtay, Nuursalaad iyo Maxamed Diri, laba ninoo la oran jiray, waxaana la yidhi 40 bay noqdeen dadka aan reer Garowe ahayn oo ciidamadii ahaa oo meesha tanqabtii ugu dhacday. Waxaanu nidhi 40-ka kun kun bayna gaarayaan askartii dee dowladdu ka tagtay. 40-kaa meelay u cararaan waayey oo ina magan galay qora, 40 Nugaalana ku daraanu niri. 80-kaasaa mushaharka qaadan jiray, $100 iyo 100 Soomaaliya bay qaadan jireen. Rag badan oo ka markhaantiya meesha fadhiya. Haddii la yidhaahdo odayaashu waa faanayaan, hadde gabar baa buraanburto waxay tidhi nin faanaa waa fariid, laakiin nin caytamay waa carruur. Faanku ceeb ma leh. Markuu ugu liito wuxuu higsanayaa waxa fiican oo inay fiican yihiin buu garanayaa, laakiin waa wax dhacay oo runa. Ileen dad waaweyn baynu nahaye. Annagu waxaanu leenahay waxa cabashada soo yeeraysa maantay nin xil qaaday eed qaad, cabasho la waayi mayo, laakiin runna ma wada ah, waxna waa ka jiraan sidaan wararka ku hayno.
Weliba Jubbaland yaana dadka isku wada camcaminine, waxbaa la sheegayaa cabasho ahoo tiro badan. Madaxweynaheedii maanta waa fadhiyaa. Shariif Xasan weli qaylo dheer ma maqal, misna halkanaa dadka joogaayo waxay la tahay haruubku waa buuxinaya, wuxuu leeyahay bal qoladaasna saa ha loogu liso. Kaftankii waa intaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynayaa oo ku faraxsanahay imaatinkiina, booqashada, qadada aad naga aqbasheen, inaad walaalahaya tihiin, inuu degaanku degaankiinnii yahay. Madaxweynaha federaalku ilaa raasi Xaafuun ilaa raasi Kaambooni maanta isagaa madaxweyne ka ah. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Waxaad kaga bixi kardhaa cadaalad. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac inaad isku daydid, Ilaahay baa cadaaladda sugi kara. Maanta nin jooga iyagaaba ku magaciisyeynaya oo ku soof habaabinaya. Nin maayar oo haddeer nool oo magaaladan jooga maalin habeen inta xaflad la dhigay laga cawday oo la yidhi waa bi'isay jidadkii, waa bi'iseen dalkii, waa bi'iseen dowladdii hoose. Hadalkii markuu qabsaday buu yidhi dalka annagaa bi'inay, idinkaana nagu ba'shay. Bal hadalkaa u fiirso, waa runtii buu sheegayaa. Mid qaraabo kuu sheegta, mid yidhaahda oday baan ahay oo aniga warkayga lama leexin karo, waddadaa iga daa, albaabkaas waa ka ganacsadaa, ciyaalkaa biil ka qaatay, war dalka annagaa bi'inay, idinkaana nagu baashay, maxaa sheegaysaa? Marka dadku isagaanba kuu ogolayn inaad wax toosiso, laakiin legdin in la galo, waayo aakhirana xisaab baa jidha, adduunkana taariikh baa jidha. Aadan Cadde sidaan sheekada ku hayo, waxaa la yidhi waxaa inoo dhiman hal kursi aan iibsano. Wuxuu yidhi ma kursi baad ii gadaysaan inaan anigu madaxweyne u noqdo Soomaaliya? Haa baa la yidhi, masabku waa qaaliya. Waa mayuu yidhi adeerayaal, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, anigu gadan mayo inaan madaxweyne Soomaaliya noqdo, dad iga fiican haddii la helayo haniya lakum. Halkaas waxaad ka garanaysaa dad caynkaasi inay jireen oo ma garanaysaa sidaa dowladnimada shidadeedaba ka cararaya. Haatanna taariikhdiisa waad aragteen, airbortka Muqdisho dee isaga waxaa loogu magac daray waxuu kasbaday weeye. Waxaan leeyahay khiyaareey, maantay cidina uma maqna, ceello uma maqna, uma qodna. Afartiinaas maanta waxaa idinka maqan Galguduud iyo aan dhismin iyo Hiiraan iyo qolada walaalaheena oo aanu rabno Ilaahay inuu daaweeyo oo xagga Somalilaana. Intiindhii kale maanta waa wada joogtaan. Soomaaliya waxaad ugu talisaan maanta taariikh bay noqonayaan, ama bohol bay ku dhacaysaa ama shacaac bay noqonaysaa cirka u soo baxay. Wada fadhigiinaas ninkii cadow inoo ahaa waa naxayaa, ninkii xabiib inoo ahaana waa farxayaa. Taariikhda tanina waxa weye meel dheer bay gaaraysaa. Waxaanu rabnaa oo haddaanu shacabkii nahay oo annagu dowladdii nahay inaad isu dhowaataan, inaad isu tanaasushaan, inaad ismaqashaan, inaad Soomaali Soomaali kulub baan ahay bay odhan jireen gabdhaha 10 jirka ahi 60kii. Waxaad la socotaan maalintii ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise loo dirayo unada. Cabdullaahi Ciise unada waa Soomaaliga lagu oranay, waa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa la yidhi irbad bay ku dhufanayaan suna Talyaanigii weli ina kama samrin, maxaynu yeellaa? Nin Burtinle degaankiisu ahaa oo Muure la yidhi hadda weli nool oo lagadii ka mid ahaa baa yidhi aniga igu dhufta. Habeenkiibuu soo toosay subaxdii, mise timihiisii waa maqan yihiin. In la sumeeyey waa caddahay, laakiin umuu dhiman. Dadkii sidaas ahaa markaan xusuusanno oohin baana qabanaysa. Haatan xin iyo magaalo xura iyo deb iyo wax riixriixa oo aan qiimo lahayn ma aqbali karno, mana yeeli karno. Soomaali mideeya, Soomaali isu soo dhoweeya. Madaxweynaha federaalku waa shaqeeyey, shabaag baa lugta kaga xiran, dhooquu lugaha kala bixi waayey, waa la wada og yahay, laakiin dadaal badan buu sameeyey, waa qiraynaa, hortiisa ma aha. Waxaan leenahay hadalkii waxaan u malayn inaan badiyey, xigmad badina kuma jirdho, raalli ha layga ahaado. Idinka laftiinna wixii garaafo ah oo idin gaara, ama tan ha noqoto ama shirarkii haatan la soo maray ha noqoto, dul qaato, iska samra. Waa dadkiinnii, waa walaalihiin. Caalamku wuxuu ina kula yaaban yahay Soomaaliya waa isku dhaqan, waa isku dhiig, waa isku midab, waa isku af, waa isku diin. See bay ku dhici karnaa? Dadka Ilaahay abuuray waa fajacsan yahay. Soomaaliya maxay isku haysaa? Dadka kale ama diin buu isku hayaa, ama af buu ku kala duwan yahay, ama midab buu ku kala duwan yahay, ama dhiig buu ku kala duwan yahay. Intaa waa wadaagnaa, waxaan kala nahay ma jiraan. Madaxweynaha federaalka, xaashaa lilaahi, intaanu bariis yar aynu wada cunnay inaanu ku dhibno waxbaa naga maqan, waa ka cudadaaranaynaa.
Wixii baahiya oo jirto iyo waxaanu u qabno, diyaarad baanu soo raacaynaa. Isagoo sariirtii seexday baanu subaxdii xafiiska ugu imanaynaa haddii Alla idmo. Sidaasaanu haddii fardihii waxaanu ka xudhahay, saddex faras baanu diyaarinay. Fardihii waxaa la yidhi waxay u naqraaceen meel la yidhaha Carmaale, waa naga maqan yihiin. Soo noqodka dambaanu dhiibaynaa. Haddii wax idiin raaci karaanna waa arki doonaa, rag dhalin yar baa idinku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan khiyaarta ku salaamayaa salaamta islaamka, iyadoo qof waliba meesha uu leeyahay ka qaadanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahla, masaa'ibtana Allah inaka heraaro. Aad baan ugu mahad celinayaa qaabilaadda madaxda Soomaaliyeed gogosha iyo martiqaadka aan u dhignay ay soo qaabileen, oo weliba rag ka midihii uu baaqday ee saaka tegidi ku jirtay sida madaxweynaha federaalka. Aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin, mid tegi lahaa iyo mid joogi lahaa labadaba. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan markaa leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa adaa haray looma hadlo, hadalku waa inta la yidhi. Waa idiin mahad celinaynaa bulshada meesha isugu timi iyo martiqaadkaan inta dhigtayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa lu kala tagtay ma xumee, laab kala tagtay baa xun. Maanta meeshaan sida aad u ogtihiin ama aynu u aragno, Soomaaliya way ku dhan tahay. Intii haatan ka maqan galahana intaasaa matasha. Waa xaflad qurux badan, waa isu imaad wanaagsan, kalsooni iyo niyad ayaa muuqata oo qofka ninkii wuxuu yidhi war dad maxaad ku barataayo, ragna wuxuu yidhi daga ari intay ka bislaato, dumarna daymo maraan ku bartaa buu yidhi. Ragna intii daga ari ka bislaato. Qofka wejigiisa baad qaymayn kartaa waxa ku jira. Waxaad moodaa marka ragga isu imaatinkiisa iyo booqashadiisa iyo isu soo dhoweyntiisa inay qof waliba ay niyad ka tahay, oo kan la socdayna uu la yimi, kan joogana uu diyaar ugu ahaa. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin, waa idin soo dhoweynaynaa intiina timi iyo inta joogtayba. Waxaan leeyahay marka shirkan maanta ka dhacay Garoowe oo caasimaddii Puntland, isu imaatinka xiga ayaanu waxaanu rajaynaynaa oo madaxda iyada ka rajaynaynaa in ay u dhaxayso maanta meesha la joogo iyo maalintaas laysu yimaado horumar weyn oo tiro badan oo miro dhalah inuu ku siyaado, oo sida maanta uu laysugu yimi Garoowe haddana laysugu yimaado gobollada kale oo Soomaaliya ka mid ah na waa rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa sida maanta bulshadu isugu dhex jirto iyonana inay isu dhex marto oo loo ogaado dadakani inaan wax weyni ka dhaxayn, oo aan hadalno waxa la waan heshiino. Isu imaatinka yaa bararag barasha kama horrayn. Markii berri Xamar la tago oo maalinta dambe Koonfur la tago oo maalinta dambe Jubbaland la tago oo maalinta kale meel la tago, waxaa muuqanaysa qof waliba waxa uu qabo. Marka dadka dadweynaha oo reer Soomaaliyeed oo hadda sida meeshii suldaanku ka hadlayeyna, waxaanu ku bogaadinaynaa dowladnimadu waa idinka. Wixii aad idinku u baahan tihiin waa inay idinka muuqdaaniin meel kastoo aad joogtaaniin, ama dalka ha ahaato ama dibadda ha ahaato, ama xil kasta iyo magac kasta sheegta, ama rag ahaada ama dumar ahaado, baahidiinna waa inaad idinka ayna idinka muuqataa una howlgashaaniin. Madaxdana waxaanu leenahay xilna nalama gaartaaniin, xoolana nalama gaartaaniin, laakiin cadaalad iyo shaqo iyo dulqaad iyo dhafaruuryoonaan yaa iyo cadaalad ayaanu idinka rabnaa. Waxaan markaa intaa hadalkii kusoo gabagabaynaya oo iska wakti gabaabsiyahe yaa waxaanu doonaynaa madaxweyneyaalow shirkan shirka xiga inta ka dhaxaysa inuu miro dhal badan iyo horumar ay ku siyaado kan maanta ah. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaad haddana meel walba oo sida ka mida Soomaaliya aad iyadana ugu gogol dhigtaaniin dadkii dadka inta ka maqan. Intaa weeye, waa mahadsantihiin. Muraadkeennana Allaha sahlo, xaalkeennana kii khayr Allaha ka dhigo, kala tageennana mid khayr, maatinkeennana mid khayr.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waan soo dhaweynaynaa. Runtii waxaan u kaca oo keliya waxaa weeye Inaan ka mahadnaqo una mahadnaqo bulshada reer Garoowe oo ay hogaaminayaan isimada, maamulka degmada iyo gobolka, xafladan quruxda badan, qadadan wanaagsan ee aad ku soo dhaweynayseen walaalaheenna martida noo ah iyo annagaba aad nagu marti qaadeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhoweyntu waa mid lagu yaqaan Puntland iyo Garoowe intaba, waana waajib aad gudateenoo marti idin timid oo walaalihiin oo idinsoo booqatay oo idin timid inaad soo dhaweysaan kule waajib idin saaran buu ahaa, waanad ku mahadsantihiin garashadiina. Annagu waa isu nimid, waanu wada hadalnay, wax badan oo Soomaali danteeda ah iyo masiirkeeda ayaanu isugu nimid. Dee qof qof u shaqeeya ma jira, waxa weeye maslaxadda caamka laga wada shaqaynayaa, ta ayaana keentay in laisu yimaado, haba meel lagu kulmo. Xamar baan isku soo aragnay, maanta Garow waanu isugu nimid, berritana meel kale ayaan isugu tegi doonaa insha Allahu. Way soconaysaa, wadahadalku waa soconayaa ilaa yoolka u dambeeya oo ah midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed laga gaarayo. Waa kufaynaa, waa kacaynaa, waa la isqabanayaa, waa la heshiinayaa, shaqaduna waa soconaysaa. Marka sababta ah weeye waxa yaalla oo laga wada hadlayo iyo waxa la doonayo qiimaheeda intaa la eg waa wax adag weeye. Waxaa la raadinayaa wax sahlan maaha. Soomaaliya oo dowladnimo taama hesho oo qaran noqoto oo qowmiyadaha adduunka ka mid noqoto oo maqaamkii ay ku lahaan jirtay adduunka tagta oo la gaarsiiyo weeye waxa la raadinayaahi. Jideer baa loo soo maraya, dhib badanna waa loo soo maray. Waan ku faraxsanahay in uu Suldaan Garaasana xasuusiyo taariikhahaas hore iyo sharaftii ay lahaan jireen madaxdii hore iyo wanaaggii ay ka tageen iyo taariikhda ay sameeyeen. Annagana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu taasoo kale una solonsiiyo, naguna duwo wax xaq ah oo wanaagsan, cadaaladda ay uga horeyso iyo danta shakhsiga oo mar walba laga dheeraado, midda caamka lagu durko ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin yani soo dhaweynta wanaagsan aad noo samayseen maanta. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kelmadiisa yidhaahdo. Soo dhawaad.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Hadal badan meeshan maanta kama furna, meel aad iyo aad u wanaagsan, Afgooyadii maxaanku idhaha Garowe ayaan nimiday oon maanta joognaa. Meel aad beer aad iyo aad u qurux badan, maxaanku idhahda, aad looga shaqeeyey oo dhulkeeduna aad u qurux badan yahay weeye. Martiqaadka salaadiintana waa ka mahad celinaynaa. Waxaanu aragnaa inay tahay qiimeyn iyo qadarin iyo muxuu ahaye sharaf naloo hayo inay tahay, maxaanku idhahdaa, imaatanka halkan aan isugu nimid maanta. Qadadii macaaneyd iyo sheekadii iyo kaftankii aad iyo aad ayay xusuus dheer noogu reebi doontaa haddii aad la yidhaahdo maanta joogitaanka halkan. Wixii war ahaa iyo wixii maxaanku idhahdaa siyaasad ahaa iyo wixii tala ahaa ilaa shalay iyo xalay iyaan aad iyo aad uga warranay. Waxaa kaloo keliya aan rabaa inaan salaadiinta, maxaanku idhahdaa, islaamka iyo suldaanka iyo inta ay matalaanba aan u ballan qaadno in ay naga dhab tahay in dowlad Soomaaliyeed oo soo celisa sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd meel kasta ha joogta inaan maxaanku idhahda waxba aanan ka reebanaynin. Safarkeenna aan halkan ku nimidana sidaas ayuu ku salaysnaa oo daba socda kii hore awal muxuu ahay madaxweynaha Puntland iyo madaxweynayaasha kale ay Muqdisho ku yimaadeen. Haddana aan sidaas aan usii socon doonno. Annaguna muxuu ahay waan wada shaqaynaynaa. Ciddii kale oo Soomaali ah oo ay maxaanku idhahdaa inay ka qayb qaadato u baahan ama diyaar u ah dowlad dhisidana waan la shaqaynaynaa. Gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo ay joogaan waan u tegaynaa. Salaadiinta waxaan rabaa mahadcelin iyo maxaanku idhahdaay kadib ka sokow inaan muxuu aha iyaguna aan u sheegno in hawsha taallaa ee dalka dibudhiskiisa, siyaasaddiisa, maxaanku idhahdaa, bulshadiisa, dhaqaalihiisa dib in loo qaabeeyaahi howl aad iyo aad uga baaxad weyn oo ka culus weeye. Maxaanku idhahdaay laba qofood, saddex qof, afar qof iyo in yaroo madax ah aad iyo aad ayay uga culus tahay. Marka salaadiinta iyo maxaanku idhahdaay duubabka dalkan guud ahaanba waxay ahaayeen kuwii awalba maalintii ay wuxuu kala baahday oo ay kala tagtay isku baadigoobo isu soo celiyo oo bilowgeediiba dowladnimada bilowgeediiba hala soo bilaabo isaga soo noqday, dalka ku safray, qaarkood ku dhinteen, qaarkood ayagoo xanuunsan ama da'a ay muxuu ahay u jidaaleen ay u safreen. Maantana weli Ma dhammaanin safarkii, weli waa socdaa. Meel ka ididiilo fiican, ka rajo fiican, ka muuqaal fiican ayay maanta maraysaa, laakiin weli waa dhiman tahay, howl badanaa dhiman. Doorkooda sidiisuu muhiim u yahay. Yaanay isdhihin madaxweyneyaalaa yimid oo la kulanteenoo maanta jooga oo bes waaye, muxuu ahaa, idinku waa idinka dhammaatay. Yaanay isdhihin ee maxaanku idhahdaa, ha is yidhaahdaano hawl qurxoon oo aad adinkuna soo bilowdeen waxna lagu kordhiyaa taalle la dhammaystira inay yidhaahdaan oo ayagana dhinacooda ka qabtaan oo nala dhammaystiraanaan rabnaa. Mar kale waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo martiqaadka iyo sharafta iyo heybadda halkaana lagu siiyey oo ayna siiyeen salaadiinta. Waxaan rabnaa inay salaam buuxda naga gaarsiiyaan dadweynaha reer Garoowe guud ahaan iyo salaadiinta kale ee maanta aan inta inay yimaadaan fursadda aan u helin, intaba inay salaan iyo kalgacaltooyo iyo mahadnaq ay naga gaarsiiyaan haddii alla yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu seexdo seexan, ilbaasida seexan, nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si waynu feejigo. Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si waynu feejigo.
Soomaalidii midowdo saxalkii baxayo zamaantii.